Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carre edeg waxa ugu dooroon: sarkaal ka mid ahaa kuwa ugu sarreeya Al-Shabaab oo lagu qabtay Buuhoodle, kooxda Suti Gaashaan oo abaalmarin ku maamuustay weriye Cali Mahdi Jibriil Xasan, madasha midnimada beelaha Dir oo ka hadlay duulaanka lagu hayo beesha Soomaaliyeed ee Jaarso, tababar iyo carbis loo soo afmeeray saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, wasiirkii arrimaha dibadda Gabon oo uu tahtahlaha gooyey malagii laynagu malgabay, shirkii beelaha Dhulbahante oo qabsoomay iyo ina Jabuutaawi oo soo xidhay maryo caarcaar leh, Maareeya Daarood oo dhayda ka caddeeya waxaa lagu qabtay cuudkii uu handaraabka ku dhuftay madaxweyne Biixi, ciidanka dowladda Soomaaliya oo iskaga baxay deegaankii ay dhowaan mahoobiyeen ee Galcad, gafur culusta Kenya oo iyana sheegtay inay unuun goysay dabley ka tirsan Al-Shabaab, colkii ugu dambeeyey ee Eritrea oo ka hadaafay waqooyiga Itoobiya, iyo weliba baaniyaalka u taliya reeraha Biritan oo kabta faygeeda lagaga taagan yahay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horreyn, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Gabon ayaa madal bowd ahayd wadna goowi kaga dhacday, waxaana la sheegaya inay markiiba ka fangegtay. Xogaha naga soo gaadhaya dalka Gabon ayaa biniixinaya in dharaartii shalay u allaystay wasiirkii arrimaha dibadda dalkaasi oo lagu magacaabi jiray Michael Muuse Aadam. Ninkan oo kolkii uu wadku helay wax ka fadhiyey shir ay lahaayeen golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa la sheegayaa in mar keliya lagaga soo booday dhinaca wadnaha, islamarkaana uu fadhiga ka dhacay, iyadoo intaa kadibna laga waayey jir dubaaxinaya. Duqan oo ahaa 62 jir in badan soo gaatamayey ayaa la sheegayaa in wadku uu soo boodo ku helay, islamarkaana uu amiin ka hor ahaa nin aan gamba qabin. Madashii uu ka socday shirka golaha wasiirada ayaa noqotay meel bela ka dhacday, iyadoo la garan waayey docda looga yimi wasiirkan ay sida fudud uga haday. Kalshinta wararka dabsata ee AB ayaa ku warantay in wasiir Michael Muuse uu mar keliya bilaabay inuu naqasku ku dhego, islamarkaana nu iyo na'ba laga waayey. Madaxweynaha dalka Gabon Cali Cumar Bonge ayaa isaguna sheegay in marxuumku ahaa danjire si weyn dalkiisa ugu soo shaqeeyay, islamarkaana uga baxay si aan la filanayn. Madaxda sida noocana u alaysa ayaa badi ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika, kuwaasoo aan helin firiyaal deg deg ah oo la socda mooradooda caafimaad ee cakiran. Iyana waxaa habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaalada Hargeysa madal bilan oo la isugu yimid, sidoo kalena ilyartu isqabatay, taasoo ka qabsatay dooranlamalaha Maansoor. Goobta waxaa abaalmarin biladeed iyo mid maaliyadeed lagu guddoonsiiyey weriye Cali Mahdi Jibriil Xasan oo lagu doortay inuu gaashaanka u daruuray duulka nacabka u haya Somaliland iyo madax bannaanideeda. Bilantan waxaa gunta ka soo tashay kooxda difaaca iyo ilaalinta qarannimada Somaliland ee la baxday Suti Gaashaan, kuwaasoo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, isla jarkaasna uu guddoomiye u yahay Ibraahim Caydiid oo ka mid ah qurbaawiyiinta Somaliland. Golaha waxaa fooda soo geliya mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda madaxweyne Biixi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, dar ka socday xisbiyada mucaaradka, salaadiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahan ka soo kala hangagaaray magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn, Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan oo taarka ka soo hadlay, ayaa ka dibinjaaqay ujeedka ay weriyahan ugu doorteen inay abaal mariyaan iyo welibana yoolkooda ku foolka leh si aanbaqaadista sidii loogu culuq celin lahaa cid kasta oo maalin uun irbaduub u gelisay Somaliland. Wuxuu sheegay inaanu Cali Mahdi ka gabangaabsan siduu dalkiisa ugu hiilin lahaa mihnadiisa afulwatada leh iyo inuu nacabka iyo cadowgaba ku jabiyo baraha bulshada ee laga dhurmo. Madashan aleenka codfogeeyaha waxaa iyaduna kaga soo qayb gashay weriye Sahre Ciidla Nuur oo ka howlgashay idaacadda Faranji ee VOA jibsinteeda afka Soomaaliga, taasoo dhiirigelin, hoga tusaaleyn iyo gubaabo u jeedisay dadkii goobta ku sugnaa. Iyaguna dhammaanba xubnaha goobta ka ceelhayay oo ay ka mid ahaayeen agaasinka cabuudha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, Maxamuud Jaamac Warsame, xildhibaan Cabdinaasir Qodax, xildhibaan Sikaawe, xildhibaan Khadar Guun, Maareeye Cumar Sayid, xildhibaan Khadar Cali Xakiin, siyaasi Faadimo Siciid iyo weriyaal kooban oo meesha taagtaagnaa ayaa isaga dabamaray inay lama huraan tahay u hiilinta iyo dhiirigelinta qof kasta oo dalka u guntaday, xaalkiisuna yahay gaashaanka iyo teerig iyo gamas miyaan qaatay, guntigaan maroorsaday miyaan labada loo geeyey, magan baan u taagnahay intay gaadha noloshay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo madasha midnimada beelaha Direed oo soo tutuweysay war-saxaafadeed loogu talagalay warbaahinta oo nuqul ka midii soo gaadhay Taar TV ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan deegaamada beesha Jaarso iyo Geri ee dhulka Soomaali Galbeed. Waxa uu dhignaa warmurtiyeedku: madasha midnimada Direed markii ay in muddo ahaydba si dhow oo xogogaalnimo ah ula socotay xasaradihii aadka u abaabulnaa una qabyaaladaysnaa.
Ee gaadhay heerka daaroodnimo oo la isugu habar wacanayay ee sida joogtada uga dhanka ahaa qabiilada Jaarso iyo weliba deegaamadooda kulaala waqooyi galbeed ee Jigjiga, oo goorahan dambe gaadhay qabiilada Jaarso ee Direed, kuwaasoo ah madaxweyne Dir iyo welibana curadkii beesha Direed in laga saaro sawraca Soomaalida. Madashu waxay si xushmad iyo qadarin leh oo Soomaalinimo ugu baaqaysaa: 1, in qabiilooyinka, siyaasiyiinta, culimada iyo dhammaanba qaybaha bulshada beelaha Daarood ay ka waantoobaan, sidoo kalena ay hal dabale u joojiyaan abaabulka colaadda sokeeye, waayo waayadeed colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. 2, in dhammaan boqolyaha qodobka koowaad ku xusan ay joojiyaan keligood isu aqoonsashada ahaanshaha isirka Soomaalinimo iyo weliba isa siinta xaqa iyo xuquuqda kale ologa ah ee ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga wada dheregsan yahay inay ka wadaan meel kasta oo ay degaan dhulalka Soomaaliyeed bile iyo intii daran. Caddayn: Madasha Midnimada Direed waxay gaballa ka caddaynaysaa in beesha Jaarso ay tahay curadka Dir Irir Samaale. Dhinaca kalena, labada beelood ee Jaarse iyo Geri, haddii midkood aanu Soomaali ahayn, waxaan ahayn baa la yidhi war-saxaafadeedkan lagu sheegay Soomaali kan aan abtirkiisu ku aroorin odaygaa Soomaali ee ay ummadda Soomaaliyeed ka soo wada jeedo. 2, Madasha Midnimada Direed waxay xaqiijinaysaa Soomaalinimada wixii ka shisheeya Carab iyo Cajab. Wixii la kala noqonayo ha lagu kala qaybsanaado ama lagu midoobe, waa inaan male iyo muhme la gelin in shacabka Soomaaliyeed uu ka soo jeedo duq Samaale la odhan jiray, oo mid kasta oo ka mid ah ubadkiisuna uu xaq u leeyahay inuu si buuxda ugu raaxayso dhaxalkiisa nasabka. 3, madashu waxay sidoo kale biniixinaysaa haddii qabiilo, kooxo ama shakhsiyaad xaq u leeyihiin ablaablaynta isirka iyo ahaanshaha Soomaalida, ay noqon doonaan duulkaasi kuwii dad iyo deegaan ahaanba loogu yimid dhulkeenna hooyo ee aanay ku caddaan doonin kuwa dadka uga soo horreeyey ciiddooda hooyo. Digniin. Ugu dambayntii, iyadoo dhulka Soomaali Galbeed in ka badan 65% dad ahaan aan kaga badannahay qolyahan tumaya buuniga dagaalka, dhul ahaan ay ka degan yihiin xeryo guullo geela lagu xarayn jiray oo aan wax manfac ah oo buuran oo awalba inoo lahaan jirin, haatanna geela laftiisiiba uu ina dhaafay, islamarkaana haddii Eebe waa siduu doono yeele uu wuxuun ilo kale oo dhaqaale ah inoo birbidhiyo aan lahayn dhaqan iyo hannaan ay kula dhaqmaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xeeran oo ay wax kula wadaagaan. Allah mahadle baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxaana ku saxeexnaa guddoomiyaha madasha Midnimada Beelaha Direed, mudane Cabdifataax Maxamed Axmed Buuxe. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Baanduulaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Cabdirisaaq Hebelkayaf Guduud, ayaa u soo xidhay 24 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland tababar u socday muddo 10 kalaadhiya. Sida la sheegay, 24-ka sarkaal ayaa 20 ka midii waxa ay yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, halka afarta kalena la sheegay inay yihiin ciidamada badda ee Jamhuuriyadda. Waxaa halkaasi hadallo isdaba jooga ka jeediyey saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo isu weydaartay ama ku adkeeyey inay ciidamadani yihiin kuwii ugu horreeyey ee tababarkan oo kale nasiib u helay. Dhanka kale, saraakiishan ayaa ku guubaabiyey 24-kan sarkaal ee maanta tababarka u soo dhammaaday inay ku shaqeeyaan xirfadda iyo aqoonta xulka ee la baray. Waxay sidoo kale uga digeen inay ku dhex milmaan waxyaalaha qaar ee sida beelnimada, reernimada iyo qabyaaladda, islamarkaana ay ugu adeegaan ciidamada qalabka sida ee badda iyo dhulkaba leh si howlkarnimo leh. Baanduulaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ciidamadaas inay shaqooyinkooda u qabsadaan sida ugu habboon ee loo hogaamiyo jibsinta abbaanduulinimo ee ciidamada kala duwan ee Somaliland. Sida la sheegay, ciidamadan ayaa bartay xirfadda iyo aqoonta abbaanduulinimo ee labada ciidan ee badda iyo dhulka ee Somaliland. Ugu dambayntii, abaanduule Afguduud ayaa halkaasi ku soo afmeeray tababarkaasi gaarka ee ay hadda ka qalin bedesheen 24-ka sarkaal ee ka mid ah ciidamada Somaliland. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in Somaliland ay gacanta ku dhigtay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Xubintan ayaa toddobaadkiina dhaafay laga qabtay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, sidaanu ku helay xogo qarsoodiya. Lama xusin magaca iyo xilka uu hayo xubintan la qabtay. Sidoo kale weli kamay hadlin laamaha kala duwan ee amniga Somaliland. Wararka ayaa intaa ku daraya in dowladda Itoobiya oo aad u danaynaysa amniga magaalo xuduudeedda Buuhoodle, islamarkaana ku raad joogta xogta sarkaalkan, ay saraakiil amni usoo dirtay Somaliland, kuwaasoo kulamo la yeelan doona laamaha amniga ee Somaliland. Warkaa faahfaahintiisa waxaynu ku eegi doonaa warkeena labaad haddii Eebba inagu simo. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawad, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warrane waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii sooyaalka iyo taariikhda ee Maalingaal oo aad hadda ayaa kala socotaan Aleen TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.